Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa xalay ilaa habeen hore waxay isku soo gurayaan furimaha Macwiisleyda gobolka Hiiraan iyo iyagu ay isku hor fadhiyaan, haddii ahaan lahayd bariga iyo galbeedka. Dhanka kale, dagaal shalay ka dhacay xuduudaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, khasaarihiisana la wada maqlay, ayaa maanta mar kale inuu dib uga qarxo halkaasi laga baqayaa. Saakay mar kale halkaasi qof ayaa lagu dilay. Soo dhawaada muuqaalkan, waxaan idinkula wadaagayaa dagaaladaas iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab sida ay xiriirka isula leeyihiin. Ilaa aan kasoo xiganay horjoogayaasha Macwiisleyda difaaca deegaanka ee aagga ku aadan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq soo sameeyeen iyagoo ka yimid dhanka Galgaduud. Waxay soo gaareen duleedka deegaan loo yaqaano Gorofka oo ku yaala xadka Galgaduud iyo Hiiraan, halkaa oo ay muddo ku sugnaayeen, xabada ka rideen, islamarkaana dadka deegaanku ay soo sheegeen in ay halkaasi dhowr saacadood ay ku sugnaayeen. Ciidamada deegaanka oo aan xiriir la sameynay ayaa sheegay in ay goobta ku baxeen, balse Al-Shabaab ay islamarkii halkaasi isaga dhaqaaqeen, iyagoo loo qaatay falkaasi inuu yahay fal daandaansiya iyo in ay dadka ogeysiiyaan in ay weli halkaasi joogaan. Dhammaan deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay Al-Shabaab dhaqdhaqaaq dhanka Hiiraan ah ay ku howlan yihiin, sida laga helay ilaa sirdoon oo laga soo xigtay dadka degan gobolka Galgaduud. Dhanka kale, furinta galbeed ee webiga Shabeelle ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maleeshiya tirabeel ah oo kooxda Al-Shabaab ah ay kasoo gudbeen habeenadii lasoo dhaafay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, kaasoo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkaasi tirada badani in ay soo galeen buuraleyda Halgan cirifyadeeda ah, kuwa oo doonaya markaasi in ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan eriyadaasi ay ka sameeyaan. Saakay waxaan la xiriirnay hogaamiyaasha Macwiisleyda ku sugan aaggaasi oo ay ku jirto aagga Jicibow, waxayna ii sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay ka feejigan yihiin dhagaraha ay maleegayaan. Taliska waxaan kasoo xiganay in dadka deegaanka ee ku sugan aagga Booco iyo nawaaxigeeda ay sheegeen in koox tiro badan oo Al-Shabaab yahay halkaasi kasoo gudubtay, damacooduna uu yahay in ay markan dhagaxa ka tallaabaan, iyagoo doonaya in ay cadduun u fuushadaan. Balse Macwiisleyda halkaasi ku sugan oo saakaba howlgallo ka fulinaya Al-Shabaabkaasi lagu baadigoobayo deegaanadaasi ayaa sheegay inaysan marnaba suurtagal u ahayn Al-Shabaab in ay soo tallaabaan. Dhanka kale, xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meel ku aadan magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan, waxaa la sheegay in shala galab dagaal xoogani uu ku dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo bilowday kadib markii dhanka Shabeellaha Dhexe weerar laga soo qaaday, islamarkaana si foolka fool ah dagaal la isku fara saaray. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare ilaa lix qof ah oo labada dhinac ah. Dagaalkii waa uu istaagay, balse colaadda iyo dhiilada ayaa halkii kasii socoto, dhinacyaduna weli way isu sii hub guranayaan. Waxaa ku baxay guddoomiyaha deegaanka Tardo iyo guddoomiyaha degmada Moqokori ayaa la sheegay in ay dhankan ka tageen, islamarkaana saaka ay ku sugan yihiin goobihii shalay lagu dagaalamay, iyagoo ku kala dhex jira dadkii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa kaloo la sheegay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uu kusoo wajahan yahay in uu soo gaaro goobtaasi, bal si ay uga qayb qaataan in colaadda halkaasi la joojiyo. Mar kale saakay waxaa la sheegay in nin shacab ah oo xoolihiisa la jira lagu dilay deegaan aan ka fogeyn deegaanka Xalfooley ee gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ku dileen maleeshiya kasoo jeeda dhanka Shabeellaha Dhexe. Dhiilada colaadda ah ee deegaanadaasi ku teedsan xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa weli sii xoogeysanaysa. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca deegaanka ee ka howlgala goobaha laga difaaco ama furimaha Al-Shabaab ay hor fadhiyaan ayaa waxay isla xiriirinayaan dagaal beeleedka xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kasoo cusboonaada markasta iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiishu waxay leeyihiin markasta oo dagaal beeleed uu kasoo cusboonaado xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Al-Shabaab waxay isku dayaan in ay dhaqdhaqaaqyo hor leh sameeyaan, soo buuxiyaan furimaha la isku hor fadhiyo, islamarkaana ay isku dayaan in ay dhul cusub isku ballaariyaan. Waxayna ka digayaan in colaadda beelaha ay gacan saddexaad oo Al-Shabaab ahi ay ku jirto. Dowladdana waxay ka codsadeen in ay arrintaasi wax ka qabato.